Hindiya ayaa isku dayeysa inay kordhiso awooddeeda ciidan iyadoo isticmaalaysa curintooda ku aadan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka, xilli ay adeegsanayso ictiraaqeeda gudaha iyo iibsiga shisheeye, halka dhanka kaleeto ay weli ay taagan yihiin xiisadda u dhexeysa Shiinaha iyo Bakistan oo deris la ah dalka Hindiya. Bandhiggii ugu dambeeyey ee teknolojiyadda ee qalabka macadka cilmi baarista iyo horumarinta ee difaaca Hindiya ay soo bandhigeen ayaa shaaca looga qaaday Indiya markan in ay diyaarisay 25 ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee daroonka kuwaa ee lagu dagaal galo, sida laga soo xigtay Hindustani Times. Abaabulkii ugu horreeyay ee diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee uu sameeyo militariga dalka Indiya ayaa bilaabatay bishii Juun ee sanadkeena dhaafay 2021-ka, kadib 75 diyaaradood oo wadani ah laguna sameeyey dalkaasi gudihiisa ayaa isku mar la bilaabay tijaabintooda. Diyaaradahan ayaa sidoo kale fuliyey howlgallo kala duwan oo ay ka mid yihiin weeraro dhanka cirka ah oo tijaabo ahaan loogu sameeyey. War qoraal ah oo lagu faafiyey Twitter-ka ayaa lagu sheegay in macadka cilmi baarista iyo horumarinta difaaca dalka Indiya in ay ku shaqaynayaan teknolojiyadda casriga ah si ay kor ugu qaadaan awoodda ay u leeyihiin ciidanka militariga dalka Indiya dhanka hawada sare. Si kastaba ha ahaatee, xulafada ay Hindiya la sameysay dalal ay ka mid yihiin Israa'iil iyo Maraykanka sanadihii u dambeeyey ayaa waxa ay muujinayaan sida ay Hindiya diyaar ugu tahay in ay burburiso cadowgeeda oo ay kala dagaalanto dhan weliba. Indiya ayaana sare u qaadaysa difaaceeda ciidamada ee dhanka cirka ah. Marka loo eego xaaladda amni ee ka jirta deegaanka sanadihii u dambeeyey, waxay sidoo kale ay noqotay diyaaradaha ay Hindiya ay sameysanayaan kuwo aada ugu muhiim ah dalkaasi oo ay dalalka ku hareereysan colaadi kala dhexayso, xilli ay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Macadka cilmi baarista iyo horumarinta difaaca ciidamada cirka ee dalka Indiya ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in weerarka ay ciidamada cirka ay ka geysteen Bakistan sanadkii 2019-kii uu waxtar weyn yeelan lahaa haddii ay dowladda Indiya markaasi ay isticmaali lahayd diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn. In muddo ah Hindiya waxay isku dayeysay inay u adeegsato weeraradeeda ay ka fulinayaan dunida daafaheeda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi lagu farsameeyey. Dhanka kale, casharada laga bartay dagaalkii u dhexeeyay Azerbaijan iyo Armenia ee sanadkii hore dhacay ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqayaa baahida Indiya ay u qabto aaladaha wax ka gumaada hawada sare. Khubarada militariga ee dalka Indiya iyo kuwa difaaca ee caalamka ayaa isku raacay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay qayb weyn ay ka qaateen dagaalkii dhowaan dhex maray dalalka Azerbaijan iyo Armenia, kaasi oo gaaray halkii ugu xumaa. Warbaahinta dalka Indiya ayaa ku warantay in dagaalkaasi xilligii uu socday in hoggaanka ciidamada dalkaasi ay isha ku hayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la adeegsanayay, gaar ahaan Azerbaijan oo u isticmaalaysay si baaxad leh dagaalka diyaaradahaasi. Tirada ugu badan ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Azerbaijan ayaa ku sugan dalalka Israa'iil iyo Turkiga. Indiya waxay hore u isticmaashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil iyadoo adeegsanaysa howlaheeda basaasnimada. Suxufiga iyo falanqeeyaha dhanka difaaca ciidamada cirka ee dalka Indiya, Shakta Gupta, ayaa maqaal uu soo saaray kaga digay in dalka ay dariska yihiin ee Bakistan laga yaabo inay Turkiga ka iibsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, maadaama hoggaanka siyaasadeed ee labada dal aad ay isugu dhow yihiin. Sida ay sheegayaan wararka, shirkadda diyaaradaha sameysa ee dalka Indiya ee magaceeda loo soo gaabiyo DCM Shirman ayaa 30% ka heshay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu farsameeyo. Wada shaqeynta labada shirkadood ee gaarka loo leeyahay ayaa la rumaysan yahay inay dalacsiisay awoodda dowladda Indiya ee ciidamadeeda cirka, waxaana markii heshiiska ay ku kala saxiixdeen Istanbul uu ahaa safiirka Indiya ee dalkaasi Sanjay Banda. Waxaa sidoo kale lagu iftiimiyey warbixinta ay soo saartay shirkaddan in shirkadaha kaleeto ee teknolojiyadda sameeya ee dhanka cirka ay dowladda Indiya si aad ah uga faa'iideysanaysay sanadihii lasoo dhaafay. Ujeedada siyaasadda cusub ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ah in Indiya laga dhigo xudunta horumarinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn marka la gaaro sanadda 2030-ka. Siyaasaddan, shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa la siin doonaa jawi ku habboon oo ku horumariyaan awooddooda cilmi baariseed ee ku aadan teknolojiyadda iyo qalabka kaleeto ee dagaale loo adeegsado hawada sare. Indiya ayaana waxa ay sidoo kale saldhig u noqonaysaa shirkadaha sameeya hubabka iyo sidoo kale aaladaha wax lagu gumaado ee dhanka hawada sare. Sanadihii lasoo dhaafay, dowladda Indiya waxa ay xoojisay dadaalkeeda ku aadan Abaabulkeeda weerar gardaro ah oo lagu qaado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Indiya ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in sanadaha soo aadan ay heli doonto nooc ka mid ah hubabka ugu casrisan ee xambaaraan diyaaradaha dagaalka ee hawada sare. Waxaa la rumaysan yahay in Maraykanka uu Indiya siin doono diyaaradaha dagaalka ee magacooda loo yaqaano MQ-9, waxaana dowladda Indiya si ay Maraykanka uga hesho diyaaradahaasi ay ku qarash garaynaysaa lacag gaaraysa 3 bilyan. Sida laga soo xigtay warbixin uu soo saaray wargeyska The Nick, ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Indiya ay dalbatay nooc ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee sidoo kale uu soo saaro Maraykanka. Dhanka kale, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Indian Today, waxaa lagu sheegay in dowladda Indiya ay Israa'iil iyaduna ay ka dalbatay nooc ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee waxgumaada. Dowladda Indiya ayaa sanadeeda dhanka cirka ah waxa ay u xoojinaysaa si ay isaga caabiso cadowgeeda. Indiya ayaa gobolka Kashmiir waxay isku haystaan dowladda Bakistan, halka dhanka kale Shiinaha muddooyinkii lasoo dhaafay ee xiriirkooda uu xumaa. Waxaana dowladda dalka Indiya ay sanadaha soo aadan ay ballaarinaysaa hubkeeda difaaca cirka. Tanina ayaa ka dhigan in dowladda Bakistan ee deriska la ah dowladda Indiya ay wajahayso cadaadis cusub. Bakistan ayaa waxa ay muddo dheer dagaallo ay ku dhex marayeen iyada iyo Indiya gobolka Kashmiir, kaasi oo ah xadka kala qaybiya labada dal. In ka badan muddo nus qarni ah ayaa dagaalka u dhexeeya labada dhinac waxa uu ka soconayaa gobolka Kashmiir. Gobolkan ayaa maamul ahaan isku haystaan labada dhinac ee Indiya iyo sidoo kale Bakistan. Waxa ayna xoojinta awoodda ciidan ee dhinaca cirka ah ee dowladda Indiya ay saameyn ay ku yeelanaysaa dadka dega gobolka iyo sidoo kale dowladda Bakistan, oo iyadu Indiya ay u tahay cadowgeeda koobaad. Xoojinta difaaca ciidamada ee dhinaca cirka ee dowladda Indiya ayaa sidoo kale Indiya waxa ay qayb ay kaga dhigi kartaa in ay kusoo biirto liiska wadamada ugu sarreeya ee dhanka difaaca cirka ka dhisan caalamka. Indiya ayaa hadda kaalmaha dhexe kaga jirta wadamada ugu awooda badan dhanka ciidamada cirka, iyadoo xoojinta sanadaha dambe ay ku sameynayso ciidamadeeda dhanka cirka ay kusoo dari doonto liiska wadamada ugu horeeya ama 10-ka dal ee ugu horeeya ee dhanka ciidamada cirka ugu dhisan dunida. Indiya waa dal ka dhisan difaaca militariga dhulka, sanadihii u dambeeyena usoo jeestay dhisidda difaaciisa dhinaca cirka.